Xildhibaan Yuusuf Xirsi Axmed Xariir oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka qaybgalay koob ka socda garoonka ciyaaraha Salaan ee xaafadda Barhka, waxaana koobkaasi ka mida koox ka ciyaari doonta magaca xildhibaan Yuusuf Xirsi Axmed. Waxaanu xildhibaanku ku ammaanay dhallinyaradaasi sida wanaagsan ee ay wareegaas u wadaan, iyo sidoo kale waxa uu taageero mug iyo miisaan la weydiistay dhallinyaradii kala duwaneed ee ciyaartoogaasi ka mid ahayd.
Idin leeyahay dhalinyaro, mustaqbal wanaagsan baad leediin, daldiin baad joogtaan, dal aad u curdinaad joogtaan. Waxaa inoo yaalla howlo fara badan badan. Dalna wuxuu ku tashadaa waa dhallinyaradiisa weeye. Cududda dal waa dhallinyaro, ama ha noqoto wax soo saar, ama ha noqoto horumarintiisa kale, ama ha noqoto difaaciisabe. Marka runtii dhallinyaro aad iyo aad u wanaagsan oo wakhtigoodana ku qaata waxyaabo wanaagsan ayaa ii muuqata. Waxaan idin leeyahay, anigu musharax baanahay, taageeradiinaan u baahanahay. Sida aad magacayga ugu ciyaaraysaan ayaan berrina marka lagu ridayo u baahanay taageeradiinna inaad isiisaan, ood ii ololaysaan, ood i dhinac istaagtaan, ood codka isiisaan. Waxaan idin leeyahay, waxaan idiin ballan qaadaya in dhallinyarada wax badan igaga soo noqdaan, wax badan, ama waxbarasho ha noqoto, ama shaqa ha noqoto, ama mashaaruucaynu sideedu abuurano ha noqotee. Waxa weeye codkayga ugu horreeya dhallinyaradu noqonayaa, haweenku noqonaya iyadana oo soo raaci doona insha Allahu tacaala. Marka sida aad garabka maantaba ii siiseen, eed magacayga ugu ciyaaraysaan, ee aad ii garab istaagteen, ayaan doonayaa in aad marka dambena ii garab istaagtaan, ood codka ii siisaan, ood ii ololeysaan. Waxaana idin leeyahay, dad badan baa yaacaya, rag badan baa yaacaya oo musharaxiina oo wax doonaya. Maanta codkaa wax kala saaraya. Nin walowba fartaada ha eersane, fartaada halka ku habboon mari. Waayo waxa weeye dee nin wax idin tari karaya, wax idinku soo celin karaya, iyo nin aan meeshaba fahansanayn gebigeedaba waa la isku jira. Marka waxaan idin leeyahay, idinku xildhibaanada baadha, aqoontii baa tiin, YouTube Googlekii baa halkaa idin yaalla, magacuun baad gelinaysaan, wuxuu ahaa baad ogaanaysaan 30kii sano ugu dambeeyey, ka wax idin tari kara iyo ka aan wax idin tarayn. Idinku kala saara, kala saara. Keligay maahane dhammaantood